Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay eedeymaha ku aadan in dhammaystirka dastuurka dalka aan daacad laga ahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed dib ugu wareejiyay gurigiisa oo laga haystay. Iyo dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey qarinta tirada askartii lagu dilay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay eedeymaha ku aadan in dastuurka dalka dhammaystirkiisa aan daacad laga ahayn. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subeer, oo la hadlay Mustaqbal, waxa uu sharaxay howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka ee xilligan socota. Waxa uu sheegay in ay socoto howlo lagu wajahayo hagaajinta dastuurka dalka oo muhiim u ah doorashada dalka ee la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan 2020 ilaa bilowga sanadka 2021 ee soo socda. Dowlad goboleedyada ayuu sheegay inay ka sameeyeen aragti dadweyne. Ujeedka ugu weyna waxa uu ku tilmaamay in dib u eegis raali laga wada yahay lagu sameynayo dastuurka dalka. Mustaqbal waxay weydiisay sida loo xaliyey qodobada iska hor imaanaya ee ku jira dastuurka dalka, waxaana uu ku jawaabay inay tahay howl farsamo oo u xilsaaran guddiga madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka labada aqal arrimaha dastuurka oo laga doonayo inay hagaajiyaan, balse ka wasaarad ahaan waxa uu tilmaamay inay caawinayaan islamarkaana ay kasoo baxayaan dowrka ay ku leeyihiin.
Wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed mar walba waxay leeyihiin xiriir joogto ah. Kulamadeennii caadi ayay u dhacaan. Kulan u dambeeyay hadda waxaa jira oo wasaaradeenii public outreach, wacyigelinta dadweynaha iyo la tashooyinka ee ka sameynayaan dowlad goboleedyada. Daraa dhow waxay ka imaadeen, muxuu ahaa, Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ka yimaadeen. Dhowaan waxay u socdaan Jowhar, kadib waxaa ku xigta Galmudug, waxay aadi doonaan haddii Alla idmo Puntland, waxay aadi doonaan Jubbaland. Marka wada shaqeynta iyo xiriirka wasaaradaha iyo ka wada shaqeynta arrimaha dib eegis dastuurka marnaba hakad ma gelin oo weligiis wuu socdo. Waa la wada tashanayay, waa la wada arkayay, kulamaa la isugu imaanayay, waa la wada shirayay. Way jiri karaan kala duwanaansho, horta wuu jiri karaa oo laba qof haddii ay isku timaado shayna ka wada hadlayaan, shaygaas way ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin aragti duwanaanshaha macnaheed ma aha khilaaf. Marka khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha waa labo in la kala sooceen u baahan tahay. Dad isjecel oo walaala ah oo isku dhow, bini aadan isiga dhow ayaa wax ku kala aragti duwanaan kara, laakiin taa macnaheed maaha inay iskhilaafeen ama ay ku kala tageen maaha. Dib u eegis markii la sameynayo wax badanaa jira. Hay-adaha u idmanna howlahaas waaye waxay rabaan wixii iskhilaafsan iyo wixii u baahan turxaan bixin, wixii u baahan in la caddeeyo, wixii u baahan in la kala sooco, wixii u baahan in mataqaanaa ay dhigaan meelaha ay ku kala habboon yihiin. Waa howlo farsamo ee guddiyada u qaabilsan yihiin oo aragtiyooyinna innaga aan ku leenahay ka xukuumad ahaan.
Agaasimaha dhanka kale waxa uu beeniyey war dhowaan guddiga dastuurka baarlamaanka, gaar ahaan Xogayaha guddigaas uu sheegay oo ah in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda kale dowladdu ay ka gaabiyeen howsha la xiriirta dib u eegista dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay ka qabteen howlaha lagu dhammaystirayo dastuurka dalka. Sababta ay sidaasi u sameynayaan waxa uu tilmaamay inay tahay sidii loo heli lahaa dastuur bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Rajo badan ayuu ka muujiyey in marxaladda dib u eegista dastuurka laga gungaaro lana gaarsiiyo halka bartilmaameedka uu yahay ee ah in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Arrimo siyaasadda markii laga hadlayana wax sidaa u fudud ma aha, oo ma aha sida farsamada u fududahay oo kale uma fududa, laakiin waxaa muhiim ah sidee loo waajahoya arrinkaas. Waajahaada iyo isku dayidda iyo muxuu ahaa iyo ka go-naanshaha ayaa muhiimadda u weyn ay sameynaysa. Markii aan fiiriyo marka ka go-naanshaha iyo isku dayitaanka aadka aad u weyn iyo rabitaanka ayaa runtii aan 100% ku dhiiranaya inaan idhaahdo muddaxileedka lagu jira dastuurkii iyo dib u eegistiisa waa soo dhammaanaya. Laakiin hadduusan jirin isku dayitaan iyo rabitaankii, markaasaa la dhihi karaa marka muxuu ahaa sidee wuu ku dhammaanayaa waa la oran karaa. Laakiin hadda rajo badan ayaa jirto markaan fiiriyo isku dayida iyo ka go-naanshaha iyo kawarqabka madaxda sare ee dalka xitaa ay ka warhayaan marxalad kasta dastuurkan dib eegistiisa u maraya. Ilaa iyo waxaan ansixintii ugu dambeys kama dambeys ay marto 16 iyo 15 iyo 14 toona ma dhihi karno. Marxaladii muxuu ahaa farsamadii iyo sameyntii la tashiyooyinkii ayaa lagu jiraa. Maadaama lagu jiro soo jeedin waay taas. Marka soo jeedintan macnaheedu maaha dhammaasho maaha. Marka soo jeedinta iyo ilaa iyo processka ka dhamaado ayaan ka war dhowreynaa, ayaan sugaynaa. Laakiin hadda lama oran karo muxuu ahaa 16 oo kusoo dhammaaday sida ay soo jeediyeen labada guddi, ma oran karo.
Bashiir Maxamuud, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareenna maanta waxa uu xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa xilka qaadis iyo magacaabis cusub uu ku sameeyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Wasiirada xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Faysal Cabdulaahi Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo Jibriil Maxamuud Aadan oo isna ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha bedelaya wasiirada uu xilka qaadista ku sameeyey, waxaana wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxa uu u dhiibay Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi iyo Cabdifataax Isaaq Maxamed oo isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe uu isbeddel ugu sameynayo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey qarinta tirada askartii lagu dilay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Xuseen Sabriye Ha inoo faahfaahayso qodobkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay qarinayso tirada askarta ay Al-Shabaab ku dishay weerarkii saldhigga Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose 19-kii Februari sanada 2020-ka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugaga hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen Ceel Saliini, halkaas oo ciidamo badan ay ku dhinteen. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen gaadiid dagaal, sidoo kale ay baahiyeen sawirada askar meyd ah iyo kuwa dhaawac ah, ha yeeshee aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayna ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda sooma hadal qaadin khasaaraha naf iyo maalba leh ee ciidamadeenna soo gaaray, umana tacsiyeen eheladii askartii meeshaasi lagu laayay. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ciidamada dowladda ku xasuuqeen Ceel Saliini, gaadiid iyo hub fara badan ku qaateen. Intii yareed ee ka badbaaday xasuuqana xabsiyada ayay dowladda u taxaabtay, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabta askartii ku dhimatay duulaankaasi Al-Shabaab ku qaaday gobolka Shabeellaha Hoose 19-ka bishan Februari sanada 2020-ka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya oo fariin soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay ku cadaadinayso warbaahinta gudaha in aysan ka hadlin dhacdadaasi, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxda dowladda federaalka waxay qarinayaan ciidanka ay Al-Shabaab laayeen, warbaahintana waxay ku cadaadiyeen in aysan ka hadal. Waxaa kaloo wax laga naxo ah inaysan askartooda tegin, eheladooda u tacsiyeynin, agoontii ay ka tageen booqanin, kuwii ka harayna niyadda u dhisin. Dad sidaa u dhaqmaya miyaan ka rumaysan karnaa inay ciidan dhisaan, cadowga Al-Shabaabna jebiyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ilo madax bannaan ayaa Mustaqbal u sheegay weerarkaasi in lagu dilay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xerada Ceel Saliini. Sidoo kale waxaa weerarkaasi lagu dhaawacay taliyihii waday ciidanka ku sugan Ceel Saliini. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxa ay sheegeen inay ku dileen 15 ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegeen saldhigga Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waan qabsanay xerada, waxaana kaloo soo qaniimeysanay gaadiid gaashaaman iyo hubka lagu soo rido diyaaradaha, waxaana burburinay afar gaadiid, ayuu yidhi Cabdicasiis Abuumuscab oo la hadlay wakaalada Reuters. Dowladda federaalka Soomaaliya weerarkaasi si rasmi ah ugama hadlin. Maalin kadib weerarkaasi 20-ka Februari 2020-ka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna ku dhiirigeliyey dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan. Shukri Sabriye, Mustaqbal.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Akhriistayaasheena, daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena waxay nagala socon karaan Mustaqbal Radio 89.7 FM, mustaqbalradio.net oo website-keena ah, halka daawadayaasheenana ay macluumaadkeena ka daawan karaan baraha internet-kan ku leenahay sida Facebooka, Twitter-ka iyo YouTube-ka. Mahadsanediin.